Tusaale ahaan hadda Maryam Ruuxi marka iskuul waxaan geynay markay 6 sano jirtay.
Ya aha.
Intaas aniga Abu Maxamed waa isjiijiideena la iskale.
Sax.
Because ayadoo yar 4 jir meelahaas inaan ku geeya.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin fiican tihiin dhammaantiin? Waxaan igu rajaynaynaa inaa wada fiican tihiin. Halkan naga daawanaysiina waa Dacwa and Iskaashi Family. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub waaye. Inta xanuunsa ila caafimaad ma siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadkooda Ilaah u ziyaadiyo, inta muraad leh muraadkoodaan macaasi ku jirin Ilaah u sahlo. Anaga iyo idinkaba dhammaantiin waxaan ugu rajaynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo Maasha Allah, asxaabta mar kale iyo muuqaal cusub waaye.
cibaado suuban.
Maanta challenge ma jirto, ciyaar ma jirto. Ya maanta baa challenge ma jiro, laakiin su'aala ayaan rabnaa nala soo weydiiyey inaan ka jawaabno oo Maryama. Su-aashaas marka ayaa mid kamid ah asxaabta, qof kamid ah na soo weydiiyey. Marka su-aashaas saarnay inaan ka jawaabno. Marka xoogo waxay noqotay marka inaan muuqaal ka sameyno. So su-aasheena way noo bilaabanaysaa oo Maryama qofkaa su-aashiisa noo aqriyo.
Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, maxaa sameynaysaa saaxiibo?"
Ma inta ku toosinaya?
Hadala isku jufooga cilaankan asxaabi Abu Maxamed aa saaran, ma arkaysin ya?
Hadii waa kaa haliyey, hadii asxaabtan waa ceebeen hadee.
Khatar Ha, wuxuu isleeyahay amaa la arkooya isleeyahay, laakiin hadda wuu dhamaada bee.
Kan waxaa leeyahay, ya ama la arko isleeyahay, laakiin waxaa waaye kan Gacantaasay saaratay. Kan waxaan dhahay anaa kuu saaraya dhe. Marka saan waa loo saara, asxaabi kusoo dhawaada, laakiin waxaan dhahay iska qarso walaalayaa, laga arkine.
Maya, Maanta dhan qariyo ugu haya quruxa maxaa.
Dadkaan ugu dirin ya. Caadi miya?
Maasha Allah.
Ya cilaanka anaa u saaray, kasoo sheekey asxaabta.
Qurux badanaa saartay.
Ya.
Hadda saan waaba dhammaanoyaa bee.
Waaweynkaas waa fiyoora.
Tan anaa saarte, tanna Abu Maxamed aa saaray.
Waa kaa.
Taadaa muuqata, fiiri.
Ya iga daaye.
See waay adi?
Ayaa iga qarinaya.
Waa baqarinoosaa adi.
Waayahay.
Ku hay Maryama gloves gasho yaa la arkay cilaanka saan ugu falaadee.
Maadaama aan kuu saaray, mii fahantay? Waxa waaye horta waxa waaye waa mid fiican aan kuu saaray, waan ka fikirigaas ya.
Saari kartaa cilaan.
Mii fahantay? Marka waa barooweyn aan dheh horta inaan kuu saari karay in kale, mii fahantay? Laakiin waa kaa, waa u saaray. Hadda waa kaa he, igu soo falceliya idinka waaye, soo soco.
Qurux waa kaas.
Ya.
Anaa qurux baa ku dhooya, maasha Allah.
Bes.
Fiiri kii ani aan saaray.
Waa dhamaatay.
Waa laakiin kaaga waa weyn.
Horta kii muu qancino.
Cilaan mar hadduu waaweyn yahay qurux waaye.
Ha. Oo marka hadduu weyn yahay khatar kusoo baxa waa xataa hadduu haleysan yahay xataa caadi, wallahi miya qurux miya?
Hadduu weyn yahay, Haa, qurux waaye.
Ma jirtaa iidan?
Qurux waa walaa cilaanka mar hadduu fiyooraha uu weyn yahay qurux waaye.
Diyaar waay haye.
Soo marka su-aasha u gudagalaynaa.
Haye.
Assalaamu calaykum walaal, waa idin salaamay. Su-aal ayaa idin weydiin lahaa. Xamdi iyo talo ayaa idin weydiin iyo talo. Sidee walaala ilmaha qur-aanka iyo maadiga iskugu wadaan? Maasha Allah, ciyaalkayga qur-aanka keli ayay dhigtaan, waa isku daalnayay leedahay, ma fahanteen?
Ah, sax.
Calashaan qur-aanka oo keliya u daayay ka wadaa umaleynaa.
Okay, sax, waa ku fahmay. Hay bilaw, haye, su-aashaada kugu socotaa, sii bilaab, gadaalan kasoo gala aniga.
Okay, wacalaykum salaam abaa. Lacala haddaa maqashiin jiil jiil ma qaylinaya, ilmihii iskuulka loo soo xiray. 90-ka waa lais bursanaa, ma fahanteen? Yacni shanqar zaa'id waaye, ma fahanteen?
Sax. Mama saas ma loo maqlaya umaleynaya, halkaas iska joogan. Haye, nabad.
Maya, ayaga madarasadooda ku jiraan, waxay iska akhrisanayaan, laakiin codkaas
anaga wax duwan. Sax, haye.
Marka waxaa waaye ilmaha diiniga iyo maadiga say iskugu wadaan. Diiniga iyo maadiga waxay iskugu wadi karaan hooyada iyo aabaha mar hadday iswaafaqsan yihiin, ilmaha diiniga iyo maadiga way isla wadi karaan. Abu Maxamed siyuu jeclaay, anna siyaa jeclaay, laakiin waxaa lama huraan noqon weysay hal meel inaan iskugu imaano.
Sax sax.
Ani waxaa jeclaay ilmahayga waqti dheer inaan iskuulka aa geeyo ayagoo yar yar, ma fahanteen? Da-da loogu talagalay in iskuulka la geeyo oo ilmaha iskuulka hoos kasoo bilaabayo inaan geeyaa jeclaay. Abu Maxamedna wuxuu jeclaay inay ilmaha qur-aanka ee dhameeyaan, markaas kadib inuu geeyo, soo ma?
Sax sax.
Soo marka labadeena labadaas weeyaa kala taagnayn.
Ha, yani maadaama ay yaryihiin, horta mid waa ka wada sineen yaraantoodaba, ya diiniga iyo maadiga noo dhameeyaan. Adna qorshaha saasuu ahaa, may fahanta? Yani ayagoo yar yar qur-aankii ay bartaan, xaggii maadigana ay baranayaan.
Laakiin hal midaa jirto.
Meeshaas marka ya.
Anaga hadda wadanka aan joogno, Kenya, hadda ilmaha waxbarashada iyo qur-aanka way isku wadaan.
Ha, sax sax.
Yacni iskuulka iyo qur-aanka way isku wadaan. Ani marka waxaa aaminsanahay ilmaha ayagoo yar inaa iskuulka la geeyo, dugsigana la geeyo, waalidkiina uu caawiyo, saasaa aaminsanahay. Laakiin cunuga markuu weynaado Oo 10 sano ama 12 sano meelahaas markuu gaaro kadib haddana iskuulaa loo bilaabaa la dhaho, yacni ilmaha ficiisa xoogo wuu ka yara galaas hooseyna. Saasaa diidanaa. Cunugana waxaa fiican markuu yaryahay inuu waxbarashada uu bilaabo.
Aha, wixii uu barto uu bilaabo. Yes.
Ma fahanteen?
Yani sida oo maxaa la dhahayay uu yaraantaba dugsiga ugu bilaawayo, halkan uu isla bilaabo, uu isla wato. Yani cunugan dhinacan uu qaadan karaa, dhinacanna uu qaadan karaa, labadooba wax ku adag ma lahan markaas.
Malahan.
Yani anaa marka waxaan dhahay oo Maryam waxaan ku dhahay marka bal had inta yar maxaa la dhahay noo yar yihiin xoogoo qur-aankii hanoo bilaabaan, xataa dhex hanoo gaaraan, marka haddana oo bilaabno. Markaas waxay dhahay Maryam, maya, labadooda ha isla bilaabaan, ha isla wadno, Ilaah u tala saarnaynaa.
Isku wadno.
May fahanta? So marka Ya, mar walba waxaa waaye markaasa marka waxaan go'aansanay inaan marka labadaba ay isku wadi karaan.
Markaa caawisid.
So marka meeshaas maxay dhahda Maryama? Labada waalid hadday iswaafaqaan, ilmihiina maxaa la waxbarashada labada dhinacba loogu dadaalo, ilmihii meel waa kasoo saarmayaan, Meel way kasoo baxayaan.
Kasoo saarmayaan.
May fahantay? Marka haddii aad ka hormarsid qur-aanka dhib ma lahan, asigoo weyn oo weynaaday haddii markaas adiga go-aanka uu yahay waa adiga, laakiin yaraantooda labada ma isku wadi karaan waa wax ka hadloona. May fahanteen? Marka yaraantooda ku bilaabi karaan qur-aankii asigoo baranayo, iskuulkiina waa sii geen kartaa. 4 jir, 5 jir wixii ka bilowdaba ilmihii way isla qabsan karaan, waayo yaraantaba iskuulka ma arkino ayagoo yar wax bay baranooyiin. Hoosaa lagu bilaabaya, adigana qur-aankii hingaada ugu bilaabeysaa, alifkaad ugu bilaabeysaa, hoosaad ugu bilaabeysaa. Yani halkaan wuu kicin karaa, wixii uu baran karaa, halkaan wixii loo sheegay wuu qabanayo, waa isku mid, waa isana soo maha. Marka haddii hamar la isla geeyo, isla bilaabaan, kan markay ka imaadaan haddana kan sii aadaan, cilmihi waa sii furmayaan, maskaxdii sii furmaysa, halkaasna way u furan tahay, halkaana way u furan tahay. Laakiin markii laga hadlayo cunuga, xitaa hadduu soo weynaado, waxa keliya aad lagaaga baahan yahay waxa waaye oo waajibku ah oo marab lagu weydiinaa, qiyaamo lagu weydiinaa: cunugan rabbigiisa ma bartay? Cunugan diintiisa ma bartay? Cunugan qur-aanka ma ugu dadaashay? Mise iskuulka u jeesatayo qur-aankii dhanba waaba ka tagtayba, dibba ma usoo fiirininbo? Meeshaasoo aniga marka meesha dhibaato ka taagan tahay oo mar waxaa arkay cunug dhana waxaa arkaysaa iskuul leesu u bilaabo ku dhamaysanayo ilaa uu ka qaangaaro, ilaa uu kasoo weynaado. Dugsi ma soo dhigina qaarkood kuleeyihin, qaarna intay bilaaban dhexda ugu tagayaanba bes, halkaasa u badanayaan.
Laakiin waalidiinta waxay aaminsan yihiin badanaa ilmaha inay iskuulka ay ku ilaaliyaan, on time iskuulka ay u kiciyaan, wax walbo iskuulka looga baahan yahay number one inay u yihiin.
Ay sameeyaan.
Si walba haa. Laakiin madarasada markay imaato, qur-aanka markay imaato, yacni Haa, way ka cagajiidayaan.
La gacan bidixeeyo.
Dhibka waxaa keenaya marka cagajiidkaas waaye, ma fahanteen?
Sax sax
Soo marka Ilaahay wuu ku jeedaa qulubtaadana wuu daalacanaya. Cunugii markay madaraso imaato markaa cagajiidid, markii iskuulka ay noqotona inaa ugu horeysid oo aa ku bushgareysid.
Sax sax
Taas Ilaahay asaga buu u jeedaa, waayo dhinacaa u janjeerto waxaa waaye dhinacii dhinaca Oo maadiga u badan.
Dhinacaasaa u badatay. Cunugiina wuxuu fiirinayaa meesha muhiimadda ay leedahay, meesha xoogga loo saarooyo, meesha waalidkiis ku buushgaraynayo, meeshaasuu u badanaa cunugii. May fahanta? Marka wuxuu leeyahay kan waa qur-aankii, waxba uu arkaayobo, laana adigaba wax meel sare ma geenin, ma qiimeynin. May fahanta? Wax walba inuu kaga qiim badan yahay, wax walba uu baranayo iskuulka inuu qur-aanka ka qiimo badan yahay, umaadan u walaarinba, umaadan u sheegeenba, maba u sheeginba, mana tixgelisid. Haddaad tixgelin lahayd qur-aankii qiimo uu kula lahaan lahaa, siduu iskuulka uu aadayo ayaa dugsigiina ugu kicinaysaa, siduu halka wax ugu baranayo ayaa qur-aankii haddana ayaad xoog ugu saaraysaa. Saasaan kaa rabaa, intaa qur-aanka inay dhameysaa rabaa, intaa rabaa, saas waxyaabo badan, riyooyin badan horta inaad ka leedahay xaggii diinta, xaggii qur-aanka inaad ka leedahay, laakiin riyooyinkaa dhan halka inaad kasoo xirto iskuulka muhiim eh. Haddaa dhahdeed ha iskuulka maxaa la dhahay adduunka, ha adduunkiisu anfaca, aakhirihiisana aawe? Marka aakhirihiisa meesha ku dhamaato waay. Markuu soo weynaada, waa kan qaangaar u noqdana, hadda kow ayaa qur-aankii lagu qasbaa, halkaas aad war baro, cunugii dhibay ku noqonaysaa.
Dibay ku noqonayaan.
Mayfa yani ma usoo diyaarsanin ba cunugan, laakiin marka usoo diyaarisid labadaba diyaar uu yahay, dhinac walba uu ka gaari karaa. Hadduu soo weynaado marka meesha kugu bax halkaani, ama maxaa laha pilot ha kuu noqdo, ama dhakhtar ha kuu noqdo, ama maxaa laha muhandis ha kuu noqdo, wuxuu doona ha kuu noqdo, waxaa loo baahan yahay ummaddu anfacaya. Halkan qur-aankii sidoo kale, dhinacan kale markii qur-aankina adina haddaa xoog u saartidna oo xaafidul qur'aan oo kuu noqdo, qof qur-aankii yaqaana oo noqdo, maasha Allah, ummadiyo beri baraya. May fahan? Laakiin haddaa dhahno dee qur-aanka imaam inuu noqdo maro, muadin oo noqonaya, waxaasuu noqonaya, yaa ka qiimo badan? Anaga meeshaasaa marka oon maxaa la dhahay ka liidanaa oon ku jajabnay. Saas baa Ilaahay maxaa la ciqaabahan badan aan la kulmayn noo marinaya. May fahanta oo marima?
Dadka badankooda waxay aaminsan yihiin ilmaha inay maskaxdooda ay qaadan karin. Ma fahanteen? Laakiin ani waxaa aaminsanahay iyo dadkii ila mid ahbo, ilmaha intay yar yihiin ay wax baran karaan. Ma tahay mise maaha?
Sax.
Cunuga intuu yaryahu wax baran karaa. Haddii markaas cunugii asagoo yar iskuulkiina waa geesay, dugsigiina waa geesay, cunugaaga wuxuu kuu baranaa. Madarasadiina markii aad ku ilaalinaysid, yacni macalimiinta oo kaliya ilmaha inaa farta laga saaro shub ma looga dhaho.
Oo lagu iloobo, sax.
Macalinka waa inaad daba taagnaataa cunugaaga. Moogtaa cunugaaga markaad daba taaganta wuu wax baranaa. Laakiin macalinka markaa ku daysa, cunugaas wax ma baranayo si walba, iskuul walaa dugsiba, labada meelba.
Meesha waa la isku eedeeyaa maahno. Macalinka hadhow la eedeyna, macalin intaas sano kula joogaa, cunugii qur-aankan baranaysaan waa ayadii mar hore ugu dambeysay, maalinka iskuulka dugsiga la geeyaa ugu dambeysaba, ama maalin walba dugsiga aadaya wuxuu soo qaatay wixii kale dhanba. Wax la weydiiyo cunuga meel wax ku barto, meeluu marooy, muxuu yaqaana, muxuusan aqoon, cid weydiinaysa ma lahan. Cunugaasa waxaa rabtaa marka, maxaa la dhahaya, hal sano ka bacdiba inuu ama bilooyin gudaheed inuu qur-aanka kor ka xifsan yahay, maasha Allah, uu noqdo oo xaafidul qur'aan uu noqdo. Maya, horta juhdi iyo dadaal adiga ha lagaa arko. Macalinkan wuu dadaalaya, adigna haddaad dadaashid oo saa u dadaashid, cunugii wuxuu dareemaya marka halkaan dadaal xoogana ka socdo, waa la ilaalinaya. Halkaan wuxuu leeyahay, war halkaan jiif ma jiro, wuu dadaalaya cunugii, miraha soo dhalan lahaa markaas, ma fahanta? Laakiin haddii la dayaco, waxaa beertii waa beeratay, mana waraabinaysid, maxaa soo baxay? Wax soo baxay ma lahan, wixii meesha ku dugnaanaya, wixii soo careysato waay, ma fahanta?
Marka muhiimadda waxaa waaye meesha cunugeyga siduu diini iyo maadi baa iskugu bari karaa. Diini iyo maadi waxaa iskugu bari kartaa inuu cunugaaga uu, maxaan ku dhahay, yaraanta wax walbaa kusoo bilaadid, mar kastana aa ka warhaysid.
Sax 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 ugu dadaashid.
Ma fahanti? Inaa haa aada ugu dadaashid, aa ka warqabtid, taasaa cunuga uu wax ku baran karaa, labadabana uu ku baran karaa. Dhinaca kalena ikhtiyaar waa leedahay, dugsiga inaa bartid, qur-aanka uu ku dhameeyo, iskuulka waa geyn kartaa. Midan kalena waa samayn kartaa, hal mar ilmihii iskuulkii dugsigii waa isla geen kartaa oo iskuul bilaabi kartaa. Laakiin macalimiinta markasta inaa ka warqabto iskugu day, hadday dugsi ahaan lahayd iyo hadday iskuul ahaan lahayd. Weligaa alaha macalin cunugaaga ha ku daynin. Markasta waxaa ahaadaa mid daba socda oo daba taagan markasta ahaa. So waxaa kaloo dhahday waan ku daalayaa dhahday, yacni waa isku daalnay. Haddaa isku daasheen oo hadda ama darasadooda basa u daysay oo qur-aankooda ay bartaan, daba soco madarasada naftirkeeda daba socday u baahan tahay.
Sax sax
Waayo macalinka si walbo hadduu asaga keligiis wax baraayo, maxaa waay ilmihii meeshooda ma dhaafayaan. Marka adiga ka warqab badan sii, dhinacii iskuulkana tuition u qabo oo ilmahaas ha kuusii akhristaan tuitionkooda. Markastana waxay fiican tahay cunug iskuul uu aaday, saaka wuu ka imaaday, haddana madarasadii yaa geysay, habeenkii guriga markii laiskugu imaado waa inaad tuition aa u qabataa. Haddii adi awoodi karin inaa caawisid, waa inaad tuition aa u qabataa, tuitionkiisa uu akhristaa, oo maxaan ku dhahay, oo cashirkii iskuulka, cashirkii madarasada, wixii oo dhan Laga caawiyo.
laga caawiyo.
Saas hadaa u daba taagan tahay marka kor ayuu u kacayaa cunugaasayta. Mar kastana waxaa badisaa ducada u badi.
Duco iyo dadaalba, labada dhinac isugu daro.
Haa, waayo dadaal oo keli wax ma tara, moogtahay. Duco waa inaa mar kasta u duceysaa.
Sax sax
Soo mar walba u duceynaysid oona dadaalaysid, waxaa waaye Ilaahay dadaalkaaga ma dayacayo.
Dayaca.
Tusaale ahaan hadda Maryam Ruuxi marka iskuul waxaan geynay markay 6 sano jirtay. Intaas aniga Abu Maxamed waa isjiijiideyna la iskale.
Sax sax
Because ayadoo yar 4 jir meelahaas inaan ku geeyaa rabay. Aabeed wuxuu dhihi jiray hingaada ha barato, sug, sug, sug. Adiisuu iimaa weelinaya 6 sano ii gaartay. Ma fahanteen?
Sax.
So hingaadii aa dhamaysay, hingaadii markii dhamaysay qur-aankii aa loo sii bilaabay. Kadib marka waxaa go'aansanay inaa iskuul geyno. So Maryamo markii iskuulka la geynayo, hingaadii way dhamaysay, qur-aankina way bilaabay. Markay iskuulka ay tegaysay, juscama xataa way dhamayso ahay maaho Maryamo?
Ha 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 ha.
Juscama xataa way dhamaysay. Markay aadi iskuulka, yacni hoos dhan ma looga bilaabin ayada. Yacni BP1 iyo 2 iyo meelahaas maba la geeninbo. Maryama se u socotay class 1 ay gashay, because imtixaamadii laga qaaday oo dhan way ku Baastay, haa.
Way ku guuleysatay. Sax, iyo haddana waxaa u dheeraaya waxaa waaye bilbilaaw badan ay lahayd, may fahanta, xaggii luqadda, xaggii maxaa waxyaabo badan, wax qorqorooy, waxaas guriga eber iskaga siisay oo
Waxaana ka saacideeyey TV-ga ka saacideeyey. Dadka qaarkiis wuxuu kuleeyahay ilmaha TV ha siinin.
TV saan waay, sax.
Ilmaha TV ha siinin, taleefon ha siinin. Laakiin ilmaha TV-ga iyo taleefonka haddaad la fiirisid oo adi aad la socotid, waxay ka bartaan ilmaha.
Sax sax sax
Maryama meeshaasay wax ka baratay, inay Englishka ku hadasho, inay maxaan ku dhahay xisaabtii waxyaabahaas way geysan jirtay. Maryama markii saan loo geeyay class 1 ay ka bilaawday ama grade 1 ay ka bilaawday, ma fahanteen? Sakariya hadda alifkii hingaaduu ku jiraa dhinaca oo dugsiga, dhinaca iskuulkana waxaa waaye daycare ku jiraa.
Yani way isla socdaan xataa waxaa iskuulkiga uu ka baran waa basic hoose waay, may fahantay?
Haa.
Cunugii maxaa la dhahay wax kicintii, wax maxaa la dhahay jooreynta iyo wax xariiqinta iyo sawiraadda iyo waxaasuu ku jiraa.
Labadaba way isku wadaan, culeys ma ku arkin.
Sax.
Macalimiintana ana haddaba kuu sheega, macalimiinta waalid Cunuga la daba taagan yahay oo markasta la kontaroolayo, waxaa ku dhahay booska koowaad oo ugu jiraa cunuga markii lala xisaabtamayo oo macalinkaas wax baraa. Ma fahanteen?
Sax sax.
Maanta cashar ma ka baxa cunugaaga? Maanta wax ma qoray? Markaa kala xisaabtamaysa macalinka.
Wuu la soconaya cunugii.
Wuu la Soconaya cunugaaga.
Haa, asna wuu dadaalaya, adna waa dadaaleysaa. Cunugiina wuxuu dareemaya in laga warhayo labada dhinacba. Marka mar walbana saasay ku fiican tahay waalidkii macalinka hadday iskaashadaan, ilmaha meel ay kasoo baxaan. Laakiin meeshii hal dhinac la waayo, Macalinkii culeyska la saaro, culeys badan oo dareemaya macalinka.
Dhib waaye.
Cunugaaga keligiis wax baro, waxyaabo kale baro, howlo badan maxaa la meesha yaalaan. Marka inaad ku saacideysid bal cunugii xataa markuu kuusoo laabto, bal inaad gadaal laga fiiriyo, ma caawin nooca u baahan yahay, ma macalin kale u baahan yahay. Sidii tuitionka iskuulka u aadaan, guriga markii tuition ma loo qabto ilmaha? Hadduu Qur-aanka xagga xoogo haddana uu kaliita, haddana waxaa samaynaysaa tuition u qaban kartaa. Bal cunugii Qur-aankiisa inaad meel saartaa rabtaa, soo maahan? Intaa asoo cashirkii diyaar eh geey dugsigii, wixii loo dirdha asoo diyaar haddaa geysid, waxaa waaye waa adoo tuition guriga ugu qabto cunugii, haddana cashirkii oo diyaar, macalinku ku farxaya, cashirkiisa waa diyaar, cunuga muraajaciisa waa diyaar, suuciisa waa diyaar, wixii loo dirdhan waa diyaar. Macalinku wuxuu leeyahay, "Maasha Allah, cunugaaga casharkii waxaas dhanba waxa isugu imaano ma jirto." Wuu ku farxaya, wuu ku dadaalaya cunuga. Macalinkan wuxuu jecel yahay marka cunug walba casharkii la siiyo subaxdii markuu imaanayo diyaar, hooshii loo diro diyaar. Waalidku markaas wuxuu leeyahay waalidka, ha, maasha Allah, way dadaalooyin. May fahantay?
So marka aniga waxaa kugula talin lahay, aniga Xamdi ahaantay waxaa kugula talin lahay, ilmahaaga diini iyo maadiba inay isku bartaan, ku dadaal, xoogana saar. Adigana waxaa kula talinaya, Abu Maxamed.
Anigana waa sax waaye, sida adiga kula talinaysid waa kaa. Hadda sida hadda Maryam ay ku dhahdo, xoogo tuitionkaad ugu daraysaa si aad ugu diyaariso iskuulka markuu aado meel fiican looga bilaabo. Marka tuitionka kaasuu ka caawinaa. Marka bal xoogo dhinacana jadwalka waad u bedeleysaa, waa isugu wadaysaa.
Iskugu wad, haa.
Haa, isugu wad adigana. Marka xoogaho
Sanadkan hadduu ku intuu kaaga dhamaanayo cunuga ilmaha tuition u qabo.
tuition Usii bilaab.
Bacda tuitionna iskuulkooda ku xaray.
Ku xaray waa yeeli kartaa.
Iskuul iyo dugsigana ha iskaa akhristaan. Walaa cunugaa meel fiican oo kasoo baxaa. Yacni waalid kasta oo cunugiisa ku dadaalo, meel fiican oo kasoo baxaa.
ku dadaalo,
Laakiin hadhihin wax ma baranayaan, aniga waa isku daalnay, ha dhigtaan oo dugsigooda bes ha dhigtaan, dugsigana aan xoogga aan si fiican loo saarin dhibay leedahay.
Maya. May aaday waa anficaysa, waayo cunuga hadduu mar Qur-aankii barto, soo weynaado, Qur-aan weligiis iskuul weligiis aan la geenin, magaciisa aan qori karin, waxyaabo badan, may fahantay, ayaa ku imaan kara noloshiisa uu qaabila haddii cunugii dhinaca iskuulka dhanba aan waxba looga bilaabin uu kusoo weynaado. Laakiin hadduu cunugii magacii qori karo, wax walba qoran karo, wixii meel ku qoran aqrin karo, adiga wax ku aqrin karo, message kusoo dhaca ku aqrin karo, waxa adiga aad fahmayso cunuga hadduu ku aqrin karo, haa, cunugii taas faa'iidooyin badanaa ku jira, may fahantay?
faa'iidooyin badan
Marka labada dhinacba marka inaa laisugu kaalmeeyo ayaa marka maxaa la dhahay aniga kuu waaninaya, kula talinayna insha Allah.
Aan kugula talinayna insha Allah.
Marka hadaa u bilaawd wax dhima laha malahan insha Allah. Ilaahay kula garab galo, waa dadaaleysaa, dadaalka Ilaahay ha kuu ziyaadi insha Allah. Aniga koley intaasaan ku dhihi lahayn Muuqaalkan insha Allah marka halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Kugula talinayna insha Allah.
Walaasheen aan rabnay inaan ugu jawaabno. Marka waxaa waaye wixii tale eh iyo tusaale eh, sidoo kale idinkana waa nala soo wadaagi kartaan.
Abu Maxamed soo qabta xane kaal gabadhaan aan u jawaabina, sababtoo ani ilmo xaggooda ma liga soo maro waxbarasho iyo ilmo ma liga soo maro.
Sax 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 yes.
Cunuga waxbarasho markay imaato, waxaan jeclahay si walba inaa cunugaas aa u dhinto siduu waxaas ku baran lahay, diini iyo maadiba hadday noqon lahayd, labadaba inaa ula istaagaa jeclahay.
Loogu dadaalo waa muhiim, waa sax.
Because cunuga mustaqbalkiisa oo dhan waa waxbarashadiisa. Asoo yar haddaa wax bartid, beri wuu kuu mahad celinayaa.
Waa soo weyn, haa. Beri wuxuu leeyahay haa, Aabbahay iyo hooyaday waxa way igu soo dadaaleen, heerkan isoo gaarsiiyeen, mii fahanta?
Ma ku iloobayo weligiisa.
Laakiin haddaad dayacdo maalinkaas maxaa ku yaala marka?
Marka ilmaha ayagaa isku filnaansho gaaraya.
Maalinkaas maxaa ku yaala inuu qoomamo.
Marka wax bartid isku filnaanshay gaarayaan, ma fahantay?
Sax sax sax
Soo marka taas aan kugula talinayna, waxaan rajeynaya inaa fahantay.
Waayahay, marka idinkana waa lasoo talin kartaa asxaabta.
Khayr badan aan rajeynayna. Muuqaalkan subscribe noo saara, Dhac ku siiya.
Like-tana saara. Waayahay asxaabta, marka aad u mahadsantihiin. Muuqaalka meesha noogu egyahay. Asxaabta maxaa leenahay? Wassalaamu calaykum. Maxaa leenahay asxaabta? Milon.
Laba bir haddaa YouTube-ka maqlaana waa ilooba ani wax.
Waayahay asxaabta, maxaa leenahay? Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.